Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo iyo meel kasta oo shanta qaarad ee caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebeyd maad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray dalka Uganda, isagoona lagu wada inuu kulamo la qaato madaxweynaha dalkaasi Uganda. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dood adag ka yeesheen miisaaniyadda dowladda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay wado qorshayaal ay dib ugu soo celinayso gudaha Soomaaliya qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Dagaal u dhexeeyo laba beelo oo walaalahaya waxa uu ka dhacay deegaamo iyo tuulooyin hoos yimaada Jowhar, gaar ahaan kuwa ku teedsan webiga Shabeelle. Soomaali Canadian ku biirtay saraakiisha booliska ee dalkaasi Canada. Shacabka Hargeysana waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibteen dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada, iyo nin bamgacmeed gacanta ku sitay oo dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha dalka Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada.